Waa fiican yahay. Dadka queue-ga taagan markaan arkay iyo nidaamka u socdo, problemka qura tahay waxa weeye dadkiibaa degdegsan oo qofkaba doonay inuu footeeyo, codeeyo, oo iyaga isqasiya, laakiin nidaamka wax loo dooranaya aad bay u fiicantahay la dhigay. Waan aad iyo aad baan qolada commissionka aan u ammaanayaa. Dadka markaan ag marayna waxay u ekaayeen dad nabadgelyeynaya musuqmaasiqii ina raageeyey, sicir bararkii inagu raftay, qabyaaladii, caafimaad la'aantii, biyo la'aantii, ictiraaf la'aantii, maxaa layr la'aantii, wax kastaba la'aantii. Maanta ayaa Ilaahay subxana wa tacala doorashada ku dhammaanaysaa. Xaqaa soo degiya, xaqaa soo degiya, dulmigii baa suuliya, dulmigii baa inaga suuliya. Somaliland waa cusub baa u beriya insha Allahu tacaala, hadday kitaabka Ilaahay sunnaha qaataan. Haddii kale gebolkooda wuu sii dhacaya. Taas ay muuqata insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Waxaad
Waxaan ka bedeli doonaa wax badan badan insha Allah. Dalkoo dhan wax baan ka bedelayaa, institutionkaan dhisiyaa, doorashooyinka xeer baan u samaynayaa. Haddii Ilaahay yidhaaho, sharci baa laga tegey, sharcaan soo saaraya sharci insha Allahu tacaala. Waddan aan lahayn, ummad aan sharci ku oomayn oo constitutionka aan ilaalinin, ummad noqon mayso. Awalan law and order baan soo saaraya. Haddaan law and order jirin, stability ma jirto, nabadgelyo ma jirto. Waxaan la dagaalamnay jahliga. Waxa maanta Soomaaliya haya waa cilmi darra, waa jahli. Waxaan soo saarnay adduunka nidaamka adduunka ka socda kii u wanaagsanaa, Cumar bin Khadaab baanu soo saarnay radiallahu canhu, ilahay nafta noo daayo.
Waa hagaag. Say ilaa hadda u socoto, guddoomiye, say kula muuqataa?
Ilaa hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anu mar kasta waxaan dadka wanaagga ka taliya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay wax kasta inoo hagaagsanaan. Magaca aynu maanta ku helno doorashada campaignkii, inaynu doorashana ku helno, Ilaahayna soo saarnaga Professor Abiyan, dalka aan ka saarna dhuuqada ku jiro, musuqa ku jiro, qabyaalada ku jiro. Waxaan aan siyaasiyiintii hore dhanna aan fadhiisanaan doona insha Allahu tacaala. Wasiiradii hore in yar baan kala soo hadlayaa, inta kale dhan waan fadhiisanayaa, reerahooda haruurka la cuneen.
Aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Musharaxa madaxweyne ayuu ahaa kaasi, daawadayaal.